Ninkaa degay, ninkaa dilay, ninkaa dagay kaa didine. Soo dhawaada. Anugu asxaabay ayaantan waa xanuunsaday, waxaan wararkayga la gaabsaday oo aan la aamusay. Waxbaa jiray ninka odaga ahaa isbitaalu gala ee xilguntada ahaa, laakiin hadda wuu nabad qabaa, wuu ka soo baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaan maqnaa ayaantan waxyaalo badan oo badan oo badan ay dhaafay. Wixii i dhaafaan rabaa galabta inaan ka dabageeyo. Iikaadii iikaada iska gaabiyo teleefonkaani. Haa, anuu ayaantaan oo dhan waa xanuunsanaa. Marka waxaan ka dabageynayaa caawa nimanka Abgaal Cusmaan la yidhaahdo. Caawa inaan la hadlaan rabaa, oo weliba Daa-uud la yidhaahdo. Nin baa laga xiray, Deeq Jeesow la yidhaahdo, oo halyey ahaa. Nimankaas inaan la hadlaan rabaa caawa, hadday haldoor leeyihiin iyo hadday dadnimo leeyihiin iyo hadday rag leeyihiin. Deeq Jeesow wax badanaan arkaya isagoo Abgaal tunka ku wata. Deeq Jeesow wax badanaan arkay isagoo Abgaal u hiilinaya. Qoladuu raba ha uga heliyo, cidduu rabana ha uga heliyo. Ilaahay wuxuu ku sababay shan qof oo Abgaal Cismaana, waana wax u qorneed noloshiisa inuu dadkaas dilo oo baabuur dardarsiiyo. Ulakacna ma ahayn, wuxuu shilay ahaayeen. Waa la xiray, xabsigii ku jiraa. Xildhibaanadiisii ma agteginaa la yidhi, ee asagii feeruhu ka jabanya waa dhaawacaa la yidhi. Cid raadsata ma leh. Wallaahi haldoorka wuxuuna ku jiraa Daa'uuda. Ogow, Ilaah baan ku dhaartay oo ku jiraa Abgaal. Horta intay isku galaan waa intaas. Hadday Deeq Jeesow ay damiinan waayeen oo ay dhihi waayeen maantay, "Deeqow, annakaa ku garab taaganoo tolkaa ah," nin lafweyn oo Daa'uud haata, Muuse Suudiga xaniyaha badnaana aanu u jeedin oo oday da' uu iska noqday, Cumar Finishoo guryo dalxiisa dhistana aanu u jeedin. Horta nin walboo Daa'uuda markii la xirta saasuu noqonayaa. Nin walboo Daa'uuda markii la xirta tabartaas, tabartooda intaasay la eg tahay. Caawa ina Hawiye inay ogaadaanaan rabaa, hadday soo daayaan Deeq Jeesow oo ay Deeq Jeesow xabsiga ka soo daayaan Abgaal Cismaan, waxaanu arkayaa niman tol leh, niman awood leh, niman raganimo leh, niman dadnimo leh oo ninkooda la baxsan kara maalintay xaaladdu taagantahaanu arkayaa. Laakiin haddii Deeq Jeesow la yidhi xabsigii wax ugu taga ma leh, shantii qof uu dilana waa shan qabiil, waa saddex qabiiloo kala duwan oo Abgaal dhexdooda ah. Daa-uudaa ku jira, Agoonyar iyo Galmaaxa ku jira. Galmaax iyo Agoonyar xalaaba loo helaa lagu leeyahy. Daa-uudkiia xal loo la'ya oo dhahayaan hanaloo toogto Deeq Jeesow. Caawa anuu dardaarankaasaan u wadaa Daa-uud, nimankii la dhihi jira oo dhihi jira xaniyaan leenaha, ragaan leenaha, waxbaan iska dhicinaa. Wallaahi bilaahi talaa, ninka kugu ragsanaa laynka xira. Haddii lainku horgoogoosan lahaadiyo haddii kaleba adinka idiin taallaa. Deeq anigu codkiisana waa aqaanaa, hadalkiisana waan aqaanaa, suu hadlana waan aqaanaa, goobo badanna waa isugu nimid oo ku hadlayo. Dadkana wuu dufaacdaa, beeshiisana waa dufaacdaa. Laakiin caawa waan la talinayaa haldoorkiina ilaalsada. Daa'uudow, Abgaal waa laandheere, waxbana iskuma ah, laakiin Daa'uud haldoorkiina ilaalsada. Deeq Jeesow raadsha soo furta. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, horta Xamar wuu ku adkaada. Anigu waa jiranaa ayaantan. Horta iina soo duceeyay asxaaba intay jecel, inta kalena awaleys xaq igu lahayn hadday ahbaarto. Inta i jecelnahay iisoo duceysa. Anigu waa xanuunsaday, isbitaalaan galay, Ilaahayna caafimaad uu isiiyey, waxaaba ma qaba hadeertaan. Qofka bini aadankaana shaydaan hadduusa ahayn wuu jiradaa. Intaasna waa inka maqnaa, intaan inka maqnaana jiraan ku maqnaa. Ninka Xasan ahaa isagoo Xamar ku adkaaday oo raggii odayaasha la dagaalamay ugu dambeysay, wuuna sii adkaada, hawadaasuu gala. Haa, kan day Cabdiqaadir Maxamed ugu qoranta magaciisa inaan sheeguu raba. Hooyadaa iyo kiniisadii ku dhasha was baastar, laba baastar iska dhashay. Maadaa nala samaystama meela kasoo oydid adigu samaysatid iyo meelaha kasoo hadashid, adiga halkaa nooga soo nacnacle iyo dadkaas xunka ah oo maaragta xalaashaan lagu dhalinaa la yaaba. Anugu waa kuwaas dadka dhammaa ii ducaynaya. Ma ujeedaa waxaa asxaab leeyahay? Geesiyaasha Ilaahay kor hayn ka dhigo. Haa, xaasidka iyo horta sideedaba waxa abwaana waxaan ka dhagaystay Hadraawi: qofkii qof ku mashquula meeshuu u socdana ma gaarintii, dantiisina waa ka luma. Warnimo dadkaa ku mashquulinina meel raadsada, hadla adinku, aragtidiina dhiibta, ra'yigiina dhiibta, dadnimadiina ka hadla, waxaa tihiin soo gudbiya. Aniga Xil Guntadaa idaacadan furtay, aragtideedan ka hadlaa, sax iyo qalad ba ha ahaato. Ha taankisalod inta ii ducaynaysa, khayr Allah idin siiyo. Nin cidda Hawiyaha ka maaranta anigu maaha, Hawiye igama maarmo. Waa kuwaas ii wada ducaynaya galabta. Ii duceeya haddaan qalad galay, haddaan sax galaba, wiilkiinni aan ahayn. Khayr Allah idin siiya. Hawiye Daaroodba waa ka dhashay, abtiyaasheena yaan u gafin. Ha, abtiyaashay yaan u gafin. Hawiye Daaroodba waa ka dhasha anugu. Ha.
Wiil laandheeraa oo kor u kaadshaan ahaa, labaduba Ilaahay qabiilo fiican ka dhashay, aabbahiisna uu u hiiliyey, aabbahayna waa ii hiiliyey hamiinkii oo maaragta uu ka fiirsaday guurkiis. Ha, sida caadiga anigu dadka yararkaa isku laalaabto oo maaragtay oo aan meel kale ay caawa u hoydaan aan aqoon malihi, meeshaan caawa tago laandheeraan ka ahano. Wakaasa waa isqabsada Facebook. Allaha ku caafiye. Xil Guntadow nagama go'did, kusoo qora, nagama go'did xil guntadow. Wax kale ha kusoo qornina galabta, xil guntadow nagama go'did kusoo qora. Haddaad wax kale kusoo qortiin agtiinna ma joogin. Ha, anugu agtiinna nin qaaliyan kaas haddaan ahay, xil guntadow nagama go'did kusoo qora. Ha, Xasan Shiiqaan nagu dhigmataa kusoo qora weliba. Way jecel yihiin dadka. Khayr Allah idin siiyo, saa ii jeceshiina idin jecla. Anigu ayaantan wakaasa xil guntadow nagama go'did. Ha, nagama go'did xil guntada wakaasa. Bashiir British Bayrish, abti waa ku salaama. Halkaan abtiga ku noqonnay. Ha, abtigii waa Allah ya cisag. Ha, nagama go'did wakaasaa, xil guntadow nagama go'did wakaasa, xil guntadow nagama go'did oo Allah ya cisag. Yaa waa kaasa inaan dad leeyahay, taageero leeyahay. Horta ma ka dad badanaa maanta xildhibaanka lagu soo xulay lacagta oo la yiri inaad kursigaa noo fariiso? Ma ka dad badana? Ma ii codayn lahaydeen galabta haddaan xil ka raadiyo waddanka Soomaaliya? Xil guntadoo nagama goodid. Allah ya cisag, sharafaa agteyda ka leedihin. Wakaasaa iina duceeye, waa ku raysanayaa wallaahi, ducadiina waa ku raysanaya insha Allahu tacaala. Deeq Josow waan ku soo celinayaa. Daa-uudow, Deeq Josow gadaal u fiirsho raadiye. Daa-uudow haldoora inka xiran. Daa-uudow, haddaad ragnimo leedihiin oo xildhibaan leed, xildhibaan Beereyaan la hadlayaa, Muuse Suudiyaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Cumar Finish oo meel dalxiisa dhistay, waxaan la hadlayaa Madaale. Deeq Jeesow raadiye. Deeq Jeesow ka damiinta waxuu laayo waa wax Ilaahay ku sababay, weligeedana Soomaaliya ka dhici jirtay. Ninku nin laandheeraa oo dad leh ha noqdo, nin dad ka dhashay ha noqdo, berri subax xabsigaas yuusan ku gaarin. Deeq Jeesow hadduu ku gaara xabsiga, dee gunaad tihiin dee nin walba oo adinka inka dhashana saasaa loo bahdilaya. Anuu Daa-udow caawa saasaa in la hadla. Nin haldoorha inka xiran, nin rago xaniyalaha inka xiran, wallaahi oo bilaahi inaana been idiin sheegay. Xil guntadoo nagama goodin. Abgaal, Abgaal iyo Hawiye iyo kulli Hawiye oo dhan kama go'o. Haa, Murursadaha iisoo qoran, xil guntada waa naga go'daa. Car waa kaasa, Murursada iisoo qora daaragtiin. Curadnimadaan kala laabanaa wallah. Iima soo qoraayaan Murursadaha, xataa ruuxooda way jecel yihiin. Ha, dad nin aan wadan oo Hawiyaa maba jiraba, kama go'o anigu ciddaa. Haddaad galabta itiraahdeen xil guntada waa naga go'daa, anugu mar dambe life soo geli maayo, waa iska tegayaa. Allahana iga cafiyo wixii aan ku difaaci jiray, waxaan idiin hadli jiray, loo yaraan idiin ahaa. Dhulalka laynkaga kicinayaa Xasan Sheekh ku kala dhiman, inkastoo aniga ruuxayga xanuun kale hayo, dhul layga dardaray. Waxaan kugu wiilinayay aniga ruuxayga dhul layga dardara, keligiin maaragta laydima dardarin, raalli ahaada. Laakiin anigu dhulkayga waa helayaa saan ku helaba insha Allah. Xasan Sheekh waa ka helayaa, xariif waay. Maalinuu ii rujin doonaa, waa is arki doonaa maalintaas. Wuxuu dhihi doonaa xil guntada waxaaga waa kuwaas, waana ka rajeynaya insha Allah. Ha, waxaan rabaa marka wiilal yar yar oo waxaan arkaya shalay tagay Kismaayo oo abtiga Axmed Madoobe inta tegay u tegay shirib soo daayey, wiil yaroo Cadaawiyare la yidhaahdo iyo Mawlid Mayow miya mase miday dhahaan iyo rag baan arkaya Abgaal Cismaana. Dee wiilasha Abgaalka Xamar jooga qaarna lacagaa la siiyaa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, qaarna lama siiyo. Abwaangaraado caloosha intaas la ekaatay oo waxaan arkay si lacag loogu daldalaya, wacaysla ahaan loogu siinayo, kuwii kalena ku aqadeen. Markay meel aadaanna wuxuu leeyahay haddaad Daarood u niikideen waa ayaandaro. Adduunka Ilaahay kaamiradda wuu ka leexan lahaa Abwaangaraad si ugu foolxun yahay hadduu arki lahaa. Aad ugu foolxun yahay Abwaangaraad kaamiradda, wallaahi alcadiim. Cirid saasana wuu leeyahay, dameeraad u maraysaa ciridkiisa. Yaa cunuga Cadaawo yaraa mushaar maad u qorta? Aabbaha nacalaa ku yaale. Ma waxaad tiri halkaan Xasan Shiikha mushaar uga soo dhicisa? Abwaan beenaad ku qaadataa ood sida maaragtay aad xataa gabaygiisaba aqoonba oodan waxba aqoon aad wax ku qaadataa. Cunuga Cadaawayaraa hadduu qaraabtay oo halkaas iyo abtigay Axmed Madoobe iyo Kismaayo ka dhacay, ma adaa lacag u qoray? Caro waa kaas Cadaawayare la hadal mar dambe. War qaraabo Cadaawayare meesha rabta ka soo dhac. Haa, cunugaas yarkaa faraha ka qad, waa nin door raga asagoo da'daas ku jiro xamaalanaya, iyo kuwa kaleba ha xamaasheen. Ha xamaasheen, meeshay rabaanaa ka dhicin. Axmed Madoobena waa abtigay. Waxaan leeyahay dee waa dee ninka haddii laga adkaa waayo, waxaa la gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa layidhi.
Aa la yidhaahdaa Axmed Madoobe waa la goyn waayo, de geed la goyn waayo noqda, geed salkiisa la goyn waayo noqda. Aan leenaha abtigay, gacantaa goyn weyda waa la dhunkadaa. Abgaalka soo leefleefeen, annakuna maraan u tegaynaa waa soo leefleefaynaa ilaa Axmed Madoobe maaragtay oo maaragta laga adkaanayo ama uu adkaanayo. Aan leenaha abtigay Axmed Madoobe noolaad abti, anna waa kuu soo socdaa, weliba xilaan kaa raba oo Ilaahay igu ogya. Hadda ka horna fariintaas waa kuu soo dirta, fariinna waa iisoo diri weyda. Waxbaa ii dhutin aniga ay dhuudhuuman. Dadka taleefanada waa kula hadashaa, soo wac oo waxaa tiraa xil guntada ii imaad, anaa wax ku haye wiilkaygiiyo wax meelba weynna oo kaaga aadaya. Haa, ciddoo dhanaa meesha kugu keenaya iyo wax maarata ku dufaaca. Haddii Xasan Sheekh leefleef aan ka weynay oo aan weliganaga la halgamaynay, adeer qoladaan rabnaa la shaqaysanaynaa. Abwaangaraadow, haddii adiga uu caysla ahaan mushaar lagugu qoray, cunug yarkaa oo cadaawaa agtiisa ha ka hadlin, Facebookgaagana ha kusoo jeedin. Wallaahi inaad waxba ka qaadi karin. Galmaax waaye, Xamaray leeyihiin, adna waa cayslaataa, meeshaa ka timid waa taqaanaa. Maanaa galabta kaa dhicinaya nimanka galmaaxa ah aan kaa dhicina aya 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 adiga leh. Maalin dhoodna anoo adoo haystaa arkayo Abgaal ha kala dhex gelin leh. Abgaal anaa kaaga fiican, koos anugu nin Habargidina waa ka sheegi karaa Abgaal wax. Adugu see Abgaal adoo kale qabyaaladaynaya maalin kasta ku fiirsadaa, aan ku fiirsadaa. Dadka hadal yaqaanka oo balaaqada u dhashan ma ahid. Eberata siiraata Abwaangaraadow, ha eberata. Wiilkaas yarkaa mar dambe adoo ka hadlayaana ku arag. Fariinteeda u dambaysa galabta, Deeq Jeesow soo daysta. Daa'uudow, haddaad soo daysan weydin, laangaabka Hawiyaan inku qorayaa, waxaa inku qorayaa dadka ugu liita Hawiyaan inku qorayaa haddaad Deeq Jeesow garab istaagi weydin. Aad baan idiin salaamaya. Waa Xil Guntada oo idin leh, xil guntadow nagama go'di, commentigu ha noqdo.